Iyadoo deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland, ay ka jiraan abaaro, ayaa waxaa wasaaradda cadaaladda Puntland ay iclaamisay in maalinka berri ah laga roob doono guud ahaan Puntland, Allana la weydiista raxmadiisa. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Ismaaciil Xaaji Cabdi, oo shacabka la hadlay, waxauna sheegay in maalinka berri ah la fasaxo dhammaan waxbarashada iyo ganacsiyada.
Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto forumkan, maadaama culamaa udiinkan aad tihiin. Berri waxaan iclaaminay roobdoontii. Ilahi wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil الsamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaali wabaniin." Marka Ilaahay in loo noqdo, axaadiis fara badan ka hadlaysa. Waxaa rasuulku wuxuu xadiis wuxuu ahaa: "Walaa manacu zakaata ilaa manacu lqitra min asamaa walala bahaa'im lam yumdiru." Haddii zakada la maciyo oo la bixin waayo, annagana dhibicdan samada baan ka xanibaynaa. Haddaysan jihiri lahayn bahaa'imta xayawaankana, roob maana keenin. Marka waa dareemi karnaa iyo waxyaalo badan oo dunuub ah oo la sameeyey. Marka in Ilaahay loo noqdo oo loo bihinbihiyo, isu bihinbihiyo, oo 3 beri la soomo, maalinta saddexaadna la tago, iyadoo mataqaanaa laiscafiyo, madaalimtii la bixiyo, lasu qalbifiyowaado, dhammaan xarumaha ganacsigana la xiro. Ganacsiga maalintaasi berri waa in la xanibaa, la xiraa, sababtoo haddii ganacsiyada furan yihiin, waxaad moodaa dadka ganacsiga inaysan roob u baahnin. Waxbarashada iskuullada la xiro, dugsiyada qur-aanka macallimiintii maadaama qayb ka tihiin beri la xiro, ardayda qur-aanka loo saaro, waayeelada lasoo saaro, salaada 2 sacna kama dambeys insha Allah banaankaas mataqaana meeshan ku tukan jirnay lagu tukado. Deegaanada Puntlandna meel kasta u habboon inay ayagana ku tukadaan si roobka Ilaahay. Waana dhici jirtay markuu saas roobku da haddii la tukado Ilahay roob nuu.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, Horn Cable TV, Garowe.